Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda telefishinka Hirshabeelle aada waqtiyadan oo kala daawataan. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen odayaasha soo xulaya ergada kuraasta laba kursi oo sumadoodu ay kala tahay Hob 106 iyo Hob 024, kuwaas oo deegaan doorashadooda u tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowaan ayaana lagu wadaa in doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xilli amniga magaalada Jowhar aada loo adkeeyay, waxaana laga dareemayaa Jowhar dhaqdhaqaaq ku aadan u diyaargarowga doorashada qabashada labadaasi kursi oo kamid ah kuraasta ku harsan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuraastaas oo xiise gaara leh. Kursiga Hob 106 ayaa la filayaa inay ku tartamaan ilaa tiro dhowr musharaxiin ah, halka 024na isna la filayo in ay ku tartamaan musharaxiin. Waxaa kuraastaas hore ugu kala fadhiyey Hob 106 waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiday Muna Xasan Shibis, Hob 024na waxaa ku fadhiyey xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaana waxa ay shaaciyeen odayaasha soo xulaya ergada dooraneysa labadaasi kursi. Guddiga doorashooyinka FID waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula qaadan doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo saluugsan qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kalena ilaa iyo hadda xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed badankood ay ku sugan yihiin magaaladaasi Baydhabo, iyagoo oo sheegay in aanu ka qaybgalaynin dhaarinta maalinta beritoole ah lagu wado in lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Hore waxaa la isugu dayay xalinta tabashada maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabaan hanaanka loo maray doorashada xildhibaanada, maadaama ay saluugsan yihiin hakinta saddex kursi oo laga soo doortay maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Garan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaana taa bedelkeedu waxa uu sheegay in beelaha Koonfur Galbeed dega beegsi gaar ah lagu hayo, waa sida hadalka u dhigay. Balse waxaa dhowaan fashilmay isku dayo la doonaya in lagu xaliyo oo uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wehlinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaas oo laga soo kala doortay Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidanka qeybta 60aad ee xooga dalka Soomaaliya ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur. Ujeedada howlgalka ayaa ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga tuulooyinka hoostaga degmada Xudur, kuwaas oo mararka qaar Al-Shabaab si dhumaaleysi ah ay ummadda ugu dhibaateeyaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinayaa. Wixii waroo soo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee ka baxa TV-ga Hirshabeelle. Anigoo Mahad Kuwaare ayaa warka saacadda idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.